Gobolka Gedana, ururka Gedo Society waxay xaflad ay soo agaasimeen ku soo bandhigeen iyaguna waxqabadkooda. Sacdiye Xasan Ganey ayaa warkaasi soo dirtay.
Kulankani oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Gado Civil Society ayaa maanta ka qabsoomay iskuulka Rabadaan ee degmada Baladxaawo, gobolka Gedo, kaasi oo ay ku casuumeen ururka haweenka ee degmada Baladxaawo Barwaaqo. Waxaana guud ahaanba looga hadlayay waxyaabaha uu qabtaahay ururkani iyo sidoo kale qaabkii ay haweenkani uga heli lahaayeen gacan buuxdo, waayo ururkani waa urur samafal ah islamarkaana u taagan xuquuqda ummadda tabaalaysan. Waxaana ugu horeyntiiba kulankani ka hadlay gudoomiyaha ururka Gado Civil Society, Shiine Cali Xasan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qabtaahay ururkani.
Ururkan maana aasaasin siyaasad gaar ah inaan ku xambaarno, umaana aas-aasin jeebkanaga iyo tala gaar ah oo anaga aan leenahay inaan ku fushanno, umaana aas-aasin dukaan noo furan oo kale ama NGO inuu noqdo oo aan si qaas ah dadku ay uga dhagala'aadaan wuxuu u qabanayana wuxuu isaga un gaar u ah inay noqdaan. Umaana aasaasin. Aas-aasidda ururkan waxay ahayd kacin ka timid dhibaatooyin fara badan ee bulshada dhexdeeda ka jirtay. Markii aan aragnay dhalinyartii wax usoo baratay gobolka, nin walba uu markuu levelkii ama meeshii laga rabay uu joogo inuu kasii hadaafayo, wax fikirna uu kusoo celinaynin, ama dibad ha tago ama gudaha joogo, inuu wax fikra kusoo celinaynin. Markaan aragnay qowloleysato fara badan dadka bulshada ku dhex jirto oo wixii loo qaban lahaa dadka tabarta daran iyo dadka tabaalaysan, wixii loo qaban lahaa oo dhan hortaagan oo ayagu un wax ku cuno, danahooda gaarkana ku ilaashado. Sidaa markuu arrimahaas iyo kuwo kale oo kala daran uu arkay, ayuu ururkan wuxuu u istaagay si uu samata bixin fara badan oo u sameeyo una u baraarujiyo bulshadii. Waxaan ka bilownay shantan qodob oo halkaan ku xusan. Caafimaadkii waa astaanta ugu horeysa ee bulshada, waxbarashada waa astaanta ugu horeysa ee jaahilnimada iyo waxmagaradnimada reebto. Caafimaadka oo asagana ah qofkaan caafimaad haysan inuu wax badan qaban karin. Aqoonta waa waxaa weeye dadka ay ku dhex nool yihiin hadday wax u qaban, waxaa weeye cuqubadooda laftigooda way cuqubo fara badan bay leeyihiin. Dhimirka waxaa jiro dadkanaga inay aad in badan u dayacan yihiin, meelo cidlaana ay iska wada tuuran yihiin, waxqabad u baahan yihiin haysanin, xataa qoyska ay ka dhasheen ama qolada markaas ay la nool yihiin aybaa waxba daryeel ah ay ka haysanin. Sidaa aawadeed ayaa waxaynu tusay dadka aan wax dhalin, waxaa u malaysaa da-da yar markay yihiin inay shaqayn karaan, wax qaban karaan, dadaalayaan, laakiin markay ay gaaraan heerka da-da ah inay helin wax caawin, iska daa qof kale dariskooda inuu xataa wax badan u qaban.
Haddaan usoo noqono bulshada iyadaan tabaalaysan oo nooc walba isugu jirta oo aan ognahay maanta, maxaan ku dhahay, xaalkeeda meesha uu ku sugan yahay, haddana sidaad gudaha ugu sii gasheen ood u kala doorateen qodobada aad meesha ku qorateen oo midba midka kale uu ka muhiimsan yahay, waxaa weeye aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dad wax soo bartay baa tihiin, dad dhibaatadu taabanaysa oo xanuujinaysaa tihiin, dad aan isbaaro iyo maamul la dhacay irsaaqadii ummadda loogu talagalay cunaynin, cunahaya dad maaragtay ficilkay sameeyeen mid ka duwan oo lid ku ah dad la yimid baa tihiin. Waa idin garab taagannahay.
Sacdiye Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Baledxaawo, gobolka Gedo.